Ugu dambeyntii, waxaan fariin u dirayaa mucaaradka.
Okay, ninka Cumeer ahaa, mucaaradkii maanta diidbaxa ku ballansanaa ee qabanqaabanayay inay banaanbax sameeyaan ayuu ku ruqaansaday, ayuu kabta u saaray. Wuxuu taagan yahay wixiina mucaaradnimo ma ahan. Muuqaalka kuu dayn doonaa, muuqaalka laga inoo saar, bal wixii ada fikirkaaga ahna inala wadaag.
Maanta dalkeenu wuxuu marayaa marxalad adag oo xasaasi ah. Waxaa muuqata kala aragti dubnaasho siyaasadeed, khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, walaac guud ee qabaan shacabka Soomaaliyeed. Xaaladdan haddii aan si taxadir leh loo maarayn, waxay halis adag gelin kartaa amniga dowladnimada iyo mustaqbalka jiilka soo koraya. Anigoo ah musharax da'yar ahna musharaxa ugu saameynta badan sanadkani, waxaan aaminsanahay in dalka lagu badbaadin karo wadahadal, isqadarin iyo in danta qaranka laga hormariyo danaha gaarka ah. Diyaar baan u ahay in aan maro habraaca musharaxnimada, in aan tago meel kasto loogu diiwaangelinayo musharaxiinta, oo aan si sharaf leh ugu tartamo jagada ugu sareyso dalka. Musharaxa ugu da'da yar sanadkaani, isla markaana ah musharaxa ugu saameynta badan. Ugu dambeyntii, waxaan fariin u dirayaa mucaaradka. Mucaaradnimadu waa lafdhabarta dimuqraadiyadda, balse waa in ay noqotaa mid ku dhisan mas'uuliyad, talo dhisid iyo wadaniyad. Maanta looma baahno isqabqabsi iyo siyaasad ku dhisan dana gaar ah, balse waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn, is-ixtiraam si dalka looga saaro xaaladda cakiran. Sidoo kale, waxaa si sharaf leh ugu baaqayaa madaxweynaha hadda talada haya. Hoggaanka aad hayso waa mas'uuliyad culus oo u baahan in la ilaaliyo midnimada shacabka iyo kalsoonida hay'adaha dowladda. Waxaan kaa rajaynaynaa in aad mudnaan siiso doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo in aad dhaxal u reebto ummadda Soomaaliyeed nidaam siyaasadeed oo xooggan. Taariikhdu waxay xusi doontaa go'aamada aad maanta qaadato. Shacabka Soomaaliyeed, wakhtiga waa mid go'an. Waa inaad doorataan hoggaan leh aragti cad, qorshe dhab ah iyo karti ku midaysan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin ballanqaadayaa, haddii aad isiisaan kalsoonidiina, in aan dhisi doono dowlad u adeegta shacabka Soomaaliyeed.
Dabcan hadallada uu yidhi Cumeer waa dhegeysatay. Saa ognahayna waa nin dhahay waxaan u tartamayaa xilka dalka ugu sarreeya ee madaxweynenimada. Wuxuu taagan yahay marka mucaaradnimadu ma ahan in rabshad la sameeyo, in dibadbax la sameeyo ma ahan ayuu taagan yahay. Waa hadaladii uu dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ayuu ku hadlayaa Cumeer. Ani Cumeer awal waxaan lahaa dee nin at least hami sare la waayo, nin yacni meel dheer wax ka arka waayaa lahaa, laakiin hadaladii uu ku hadli lahaa, yacni dabcan wuxuu u hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aaminsanahay in Cumeer gadaal laga riixaayo, waxa ka riixayna ay yihiin team Xasan Sheekh Maxamuud. Taxaggiirig maanta waxaa lagu balansanaa in la sameeyo banaanbaxyo waaweyn oo dadka magaalada Muqdisho ay sameeyaan banaanbaxyo waaweyn. Tii way suurtageli weyde oo banaanbaxyadii la sugaayay waxay noqdeen sidaan. Banaanbaxyadii iyo dibadbixii la sugaayay oo shacabka inay sameeyaan la sugaayo, horta sidaan ayay isku bedeleen. TikToka maanta waxaa la hadal hayaa wiilkan. Wiilkan waa wiil qurbaha ka imaada, lamaanay ahaayeen asiga xaaskiisa, dalkay imaadeen, waxay iibsadeen boos ku yaalla magaalada Muqdisho, waxayna ka fureen maqaayad aad iyo aad u weyn, gym, meel oo pool ah, pool maan ku dhahay, baash lagu qabaysto, swimming pool ay ka fureen. Adiga waxay keeneen fikrad casri ah. Fikradoodii ganacsi marka ay bilaabeen oo adiga sanad miya adig dhowr bilood u furan tahay, maanta waa laga burburiyey. Wiilkii isagoo ooynaya ayuu live soo galay, wax badan uu sheegay. Shacabka Soomaaliyeedna hadallada uu wiilka ku hadlaya iyo dhibaatada ku dhacday wiilkaas way la damqadeen.
Inta qofood ee guri laga dumiyey, wiilkan iyo gabadhan isqabo, arrintooda say ii xanuujiso, qof ay xanuujiso male wallaahi. Horta waxyar asaa hadlaya, ila dhegeysta.
Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Yaalo aniga hantideeda ha baabi'inina. Meeshaan soo dowladda miska lahan.
Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaa ka bilaab ma ogi.
Qisada wiilkan ku dhacday isaga iyo xaaskiisa, adigaba iska soo qaad muuqaalkan daawanaya, hadday kugu dhici lahayd maxaa dareemi lahayd? War adoo dhul dowladeed degan oo dowladda dhulka kaa dumisay, waddo la yaqaano waa muwaadinaad tahay, dowladdaada wax kaa hadlaysay wax la yaqaano waa oo wixii iyada ay lahayd ay kaa qaadatay wax la yaqaano waa. Laakiin guri hanti allaalo wax alla waxa haysa, deyn iyo deeq waxa haysa aa gelisay, weli dhismihii, gym, swimming pool, maqaayad, ganacsi isa saasaaran oo ayaga energygooda iyo dhaqaalahooda iyo deyn waxay qaadan karaan ay geliyeen. Weliba ogow, guriga intaas ay gelinayaan qofaa contract u saxiixay ay bil kasta lacag siinayeen, ku dhawaad lacag 3000 miya iyo intaas aa bil kasta laga qaaday. Maalinta loo imaadayne xataa waxaa la siin waayo option eh, nimayow meeshaan dhaqaalaa nala galay, deynaa nala ku leeyahay, wax alla wixii dhulkan dowladda ay ka rabta annagaa baxsanaynaa, hanala sugo, aan iskala hadalna dowladda, haddii aan gacan ka weyna markaas hanala ka dumiyey, ayagoo dhahaayo ah xoolahooda lagu horburburiy. Nin iyo naag isqabo, 20 jire hadda rabay inay mustaqbalkooda si iskugu fahmeen, inay dhaqaalo abuur iyo noloshooda iyo hadafka ay leeyihiin iskugu fahmaan, haddii saas loo curiyaamiye ka waran? Dhaqaalo gaarayo $100,000 meel ay ku kharash gareeyeen, deen lagu leeyahay, haddii inta dhulka loogu bilaabo la dhaa iska socdo, maxaa dareemi lahayd? Koley niman yahow, nin iyo naag isqabaatiin, shalab waxaas idinkaa samaystay. Bini aadan baryadiis waxba lagama faa'iido. Ilaahay u noqdo, Ilaahay weydiista inuu bedel kheyr qaba idin siiya ama wixiina meel idinkaga sahlo. Waan idin salaama Soomaaliya. Maaragtay idinkane muuqaalkaa sii sheergareeyo, labadaas maaragtay famil ee isqabaanna u duceeyay in Ilaahay bedel kheyr qaba.
Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminaya, markaa ku dhahay haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh in layga gadee. Meeshaan intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan in lay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, ani lacagtaas laga qaado, meeshaan ka keenaba waa ka keenayaaye, hayuu i dhahay. Nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadday ku maqneed, waxay tirahday ii imow. Waa u tegey. Waxaa u maleeyay, waxaa dhahay alxamdulilah, haddayba waddanka imaatay ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imow dhahday. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax, alaabtaada baxso.
Carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa? Deemanaa la igu leeyahay, tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay. Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa nin meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa. Maamada waxay dhahday wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meel u dhaqaaqi karo ma lahan. Way iga kacday, sidii ku kala tagnay. Wuxuu i dhahay kaali soo orod, meeshaan waa la jebinayaa ee alaabtaada baxso. Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaaday ahayd anisaso talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, moobeela la soo baxay. Waxaa dhahay duub si aa u caddeeyo in hantideeda meeshaan waa isla soconay, waa isla soconay.
Ani asi waa intaan ka
Waxaa dhahnay aad duubno meeshaan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey.
Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyay.
Xalay toole haddii aad lamaanaha daawanaysa live-kooda, ilin ayaa kugu soo istaagi lahayd, waxaanaad ka quusan lahayd wax la yidhaahdo Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi ba'an ayaa loo geystay lamaanaha dhalinyarta ah. Wuxuu samaystay mataqaanaay fikrad wanaagsan oo uu ganacsi ka sameeyey.
Dhulkaasna waxa ka kiraysay naag qurbaha ka timaaday oo tidhi dhulkani waa dhul sharciyeysan, anaana leh. Warqadihii iyo cadeymihii oo dhanna way u keentay. Bil walbana $3,000 ayaa laga qaadi jiray. Wuxuu meeshaa ka dhisay meel swimming pool ah, hotel cunooyinka dietka laga cuno, iyo sidoo kale meeshaas wuxuu ka dhisay gym weyn. Dhalinyarta magaalada Muqdisho in mataqaanaaye fun ku qaadata iyo in ku jimicsata iyo in mataqaanaaye waqtigooda mataqaanaaye kusoo raaxaysata meeshaas ayay ahayd. Ganacsigiisina meel wanaagsan ayuu u marayay. Gabadhaasi waxay sidoo kale lahayd dhulal kale oo mataqaanaaye Horyaal cisbitaalka loo yidhaahdaa ay ka samaysteen iyaguna dhakhtar. Gabadhii intii mataqaanaaye cisbitaalkii loo daayey oo ay iyagii laaluush bixiyeen ayaa wiilkii dhalinyarta ahaa ee dalkiisa fikradda cusub u sameeyey iyo ganacsiga ayaa isagiina maanta waa taa sidaa loo burburiyey meeshiisii. Cagaf ayaa la geliyey, lacag looma celin, khasaarihii soo gaadhay mataqaanaaye cidi kama raali gelin. Iska daa waxaasoo dhan, xabsi ayaa la geliyay asaga iyo xaaskiisaba inta la jeebeeyey. Ganacsigiisina dhulka ayaa lala simay, swimming poolkii, birihii gymka, qalabkii ku baxayay marka ugu yaraad $100,000. Deyma ayuu galay wiilkaa yara dhalinyarta ah. Maanta hadduu Arsenal ku biiro oo uu Xasan Sheekh iyo adeerkii iyo ayeydiiba uu qarxiyo, maanta wiilkaasi dembi biyuu ku jiraa? Wow, yacni simple easy. Markaa kuleeyahay war nin wiilka maanta noocaa loo galay ciilkaa la baday, wax kastuu samayn karaa maanta. Markaasaa hadhow waxaa lagu dhahayaa dalka ha ka tahriibina, atatatatatatata. Dulmiga dhalinyartaasa loogu geysanaa. Xasan Sheekhow, dulmiga aad u geysatay masaakiinta Ilaahay ha kaa jaro. Balaaya kugu dhacday, Xasan Fadhanto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.